Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa Khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Weli waxaan ku jirnaa baabkii atawasul wa alab ashafaaca. Su-aasha 42aad: hal natlubu ashafaacata min alaxyaa? Hal natlubu, ma ka dalbi karnaa, ashafaacata, shafaacadii, ama noo duceeyaan ama noo ergeeyaan, min alaxyaai, dadka nool? Natlubu shafaaca, shafaacada waan ka dalbaynaa, min alaxyaai, dadka nool, fii umuuri dunya, arrimaha adduunyada ku saabsan. Shafaaca sideedaba waa ergeyn, hebel hebel inuu kaala hadlo, dad in la heshiisiiyo, loo kala ergeeyo. Dhinacna waxaa laga yihahdaa duco, qof qof u duceeyey oo kale. Waatuu nebigu leeyahay qofkay u shafeeco qaadaan 50 mu'miniina dembigooda waa la dhaafaya. Yani Ilaahay u baryaan baa laga wadaa marka jinaasada la keeno oo loo duceynayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: man yashfac shafaacatan xasana, ninkii shafaaco qaada shafaaco wanaagsan, ergeyn wanaagsan baa la yidhahdaa, yakun lahu, waxaa qofkaasu yeelanaya, nasiibun minhaa, nasiib buu ku yeelanaya ajarkeeda. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, ergeyn xun midka ergeeya. Shafaaco sayi'a maxaa? Waa isku dir wey. Waa in qof uu beenka meeshii la rabo dadka in la wanaajiyo oo lasu ergeeyo uu xumeeyo oo isku diro dadkii. Kaas marka shafaacada xun ama ergada xun noqda, yakun lahu, wuxuu u sugnaanaya isaga, kiflun minhaa, kiflun qeyb ka mida, minhaa ee dunuubteeda ka imanaysa bar buu ku yeelanaya. Ay waxaa laga wadaa nasiibun min wisriha, nasiib qeyb buu ku yeelanayaa, min wisrihaa, dembiga halkaa ka dhasha ee ergada xun uu ergeeyey. Idan marka qofka nool in laga shafeeco dalbo oo ii ergee hebel iiga ergee la yidhaahdo, wax adduunye ku saabsan waa iska caadi, waana arrin fiicanba. Laakiin qof dhintay ma dhihi kartaa Ilaahay iiga ergee? Nebiga dabcan shafaaca la siiyey caleyhi salaatu wasalaam qiyaamaha. Mu'miniintu shafaacay leeyihiin, sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Caruurta yararka ee sakiira waalidkooda u shafaaco qaadaan qiyaamaha. Malaa'igtu shafaaca way shafaaco qaadayaan. Kulligood ma baryi kartaa? Malaa'igta ma u yeeran kartaa? Ma dhihi kartaa ii shafeeco qaad qiyaamaha? Waa shirki, waa malaigtu waa qeyb, ma aragno. Qof dhintayna sidoo kale, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama awliye, ama haddaad tirahdo ii shafeeco qaadda, waa shirki ood barida isagii. Caruurtaadi ka waran kaa sakiirta, ma baryi kartaa? Maya, waxaasoo kale wey marka waa khalad. Laakiin qof nool ii ergee hebel iiga ergee, ama Ilaahay ii baryo, ii ducee. Nabigu waa loo imaan jiray isagoo nool caleyhi salaatu wasalaam, ii ducee baa la ohan jiray. Ducadiisaasaa yani shafeeco ahayd oo Ilaahay maaratay ajar looga rajeynayay, dembi dhaaf looga rajeynayay. Nabigu ducadiis waa maqbuul caleyhi salaatu wasalaam. Marka ayaan lagu khaldamin ducada nebiga oo isagoo nool laga ducaysan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi, noo ducee la ohan jiray, iyo markuu dhintay yaan la isku khaldin. Ma dhicin nebiga markuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam inta loo tegay le rasuulka allow Ilaahay noo bari, maba dhicinba. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Zubayr bn Alcawaam, saxaabadii nebiga, culamada nebiga la soo qariibay ee dacwadan ku garab istaagay, waxay garan waayeen marka suufiya ma garan iyo shiico. Ogaada marka waa baatil in nebiga loo yeerto la yihahdo Axmed nebi Muxamed yaa shaafici alqiyaama nuur. Nebiga loo yeeranaya, shafeecadiisaa la weydiisanaya caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame ee barkaas loo kala baxo oo dadku wada bulbo ay qaylinayaan, badbaadaan kaa rabnaa ee nebiga leeyihiin, yaa mustajiir ajirnaa min annaar nebigay odhanayaan, yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu siwaaka cinda xuduudi xaadithati alcamimi. Burdahay ku taallaa bilowgiis oo Buusiri uu ku qoray, mushrik Buusiri la ohan jiray. Maali yani burdaha kitaabka yihahdo Soomaalida qaar ay ku dhaartaan, bisinka iyo burdaho waa isku tufaan xataa. Maxaa ku yiri ku jira lagu bilaabaya? Yaa akrama alkhalqi, waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maa lii, maxaa igu dhacay, laa ajidu, heli maayo, man aluudu bihi, mid aan magan galo, siwaaka, adiga mooye.
Subxaana Allah. Weliba goorma? Cinda xuduudi xaadithati alcamimi, markay dhacdo dhacdada weyn ee qiyaamaha, adiga un baan ku magan gelaya. Nebi Maxamed magangal male, isagaaba Ilaahay magangal la yidhi: qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Isagaa oran jiray: allahuma ini acuudu biwajhika, acuudu biwajhika an yanzila biya ghadabuka, wejiga ayaan ka magangelaya caradaadu inay igu soo degto. Isagaa addoona Ilaahay magan gelaya calayhi salaatu wasalaam. Isagii bay magan gelayaan, bal waxay ka magan galaan naarta. Yaa mustajiir ajirnaa min annaar, rasuulka ka wadaan. Marna waxay yidhahan: yaa maaxi dunuubi calayka asalaam. Kitaabka waxay ku taallaa mawlidka, yaa maaxi dunuubi, kii dunuubta tirtirayow. Oo yaa dunuubta tirtira oo aan Alla ahayn? Waman yakfir dunuuba ila Allah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Mushrikiin waay marka dadkaas lumay ee shafeecadii raadinteedii halkaa u galay, mushrikiin wey. Waana shirkigu meeshuu shaydaanku dadka ugu macaaneeye wey. Laakiin nabiga inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, salligaasna aad Ilaahay ugu dhowaato. Nabigaa yidhi: man sallaa calaya maratan, ninkii aniga hal mar igu salliya, Ilaahay 10 goor buu isagoo ku salliya. Yani 10 goor buu Ilahay raxmadiisa kusoo degtaa oo u naxariistaa oo u cafiya oo dembi dhaafa. Salliga nebigu waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, waa lagu salinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal wuxuu yihi dad waxaa ugu bakhaylsan ninka agtiisa laygu xuso oo aan igu sallin. Wuxuu kaloo yihi maalinta qiyaama dadka waxaa iigu dhow kan iigu salli badan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof kastoo igu salliyu yiri nebiga, Ilaahay ruuxdeeda igu soo celiyaa, salaantan ka radiya, sala allahu calayhi wasalam. In lagu saliya marka waa boorinayna, waa cibaado. Laakiin inaad tirahdo ilah fadliga nebiga wax igu sii, ama wejiga nebiga igu caafi, ama nebiga dartiisa igu yaal, de Nebi Maxamed baad ku tawasushay daatadiisa, mana soo aroorin, meelay ku taallana maleh. Waana meesha ay kuwa Cuseyr baryaa markay baryayaan Cuseyr bay sababtaas. Cuseyr waxaa lagu tilmaamay nebiga ama nin saalixa ugu yaraan. Yuhuuddaa ku baryay, ku tawasulay daatadiisa, shirki bay noqotay. Nebi Ciise ku tawasulana baryeen kiristaanku, waa arkaysaa meeshay marayaan. Marka Nebi Maxamedna wuuba ka digayba caleyhi salaatu wasalaam isaga in xadka la dhaafiyo addoonnimo. Waa addoon Ilaahay oo sharaf badan oo Alla doortay, rasuulkii ugu khayr badnaa makhluuqa ayaan u rumaysana, waa adeecaynaa, waa raacaynaa, waana jecelnahay. Nafteenna iyo maalkeenna iyo awlaadeenna iyo waalidkeen baan ka jecelnahay, sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin ma baryayno asaga daatadiisana, kuma tawasulana, ma dhahayno wejiga nebiga Ilaah wax igu sii, yacni karaamada nebiga iyo fadliga nebiga Ilah wax igu sii. Maya, meelay ku taalla ma jirto. Ee nebigaan jecelnahay, waa raacnay, raacidda nebigaan Ilaahay ugu dhowaaneynaa, raacidda nebiga ku dayashadiisa ayaan Ilaahay ugu dhowaaneynaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: ishfacuu, isu ergeeya, tu'jaru, ajar baa laydinka siinaya. Isu erge wanaagsan oo dadka isku nin xaaskiisa isku dhacay, laba walaalo isku dhacay, dad ganacsi ka dhexeeyo dhib, isu ergeeya, ajar baa laydinka siinaya. Ama isu duceeya, ajar baa laydinka siinaya. Xadiidka Abu Daawud buu ku sugan yahay. Hal naziidu, ma ziyaadin karnaa, fii madxi rasuuli, nebiga ammaantiisii Ilaahay ammaanay ma ka ziyaadin karnaa? La Ilahay waa ammaanay nabigiis. Muxuu ku ammaanay? Addoon sharaf badan inuu yahay, sala allahu calayh wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilaahay addoon buu ku tilmaamay. Nebi Maxamed waa addoon sharaf leh, rasuula, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Ilahay baa ku tilmaamay addoonkiisa sharafta badan. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka waa cabd rasuul ah, waa la ammaani jiray. Saxaabada nabigu waa ammaani jireen. Beder baa tahay soo baxay, geesi baa tahay, hogaamiyaheenii baa tahay, wuu la jooga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwan ammaantooda waan idiin sharixi doonaa, ammaanta ay gaarsiiyeen nabiga inay sidii Ilaahay u baryaan sala allahu calayhi wasalam. Beri buuna ka yahay waxaas. Laa naziidu, ma ziyaadin karno, fii madxihi, ammaantiisii intii loogu talagalay ziyaadin mayno. Buunbuuninta waxay keenaysaa in isagii la caabudo, waana dhacdayba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, inamaa ana basharun mithlukum, anigu waxaan ahay dhe bashar adinkoo kalea, bini aadam. Yuuxaa ilaya, xaggayga waxaa loo waxyooday, xag Ilahay laiga waxyooday, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu inuu yahay un ilaahun waaxid, hal macbuuda, hal keliyo la caabudayo. Halka aayaddaas bashar inuu yahay bini aadamka lamida ayaa la barayaa.
Laakiin bashar rasuula sala Allahu alayh wasalam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: laa tudruunii, ammaanta iyo buunbuuninta hayga badinina. Suu isu ilaalinaya fiiri, oo dadku inay ku xadgudbaan uu u diidayay. Kamaa atrat inasaara Ciisa bni Maryama, siday ammaanta uga badiyeen oo igu xadgudbeen nasaarada kiristaanku Nabi Ciise calayhi salaam. Fa inamaa ana, anigu waxaan ahay buu yihi, cabdun, addoon. Faquuluu, waxa ay tiraahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu. Xadiidkaas Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa. Addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii idhaha, buunbuunintan badan iga daaye, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale wuxuu odhanayaa: meeshu Ilaahay idhiga meel ka sarreysa hayla doonina. Meesha Alla idhigay waa sharaf wey, cabdan rasuulan calayhi salaatu wasalaam. Alidraa waxaa laga wadaa huwa almubaalagatu fi lmadxi, in lagu xeel dheeraado ammaanta. Hadda xaggee baa la marayaa? Yaa rasuulullaahi madad, yaa xabiib Allahi madad, yaa khayru khalqi illaahi madad, yaa rasuul, rasuulka Allah madad lale la baryaya sala Allahu calayhi wasalam. Halkee la gaarsiiyey? Rasuulku wax ma kordhin karo, madad waa kordhi, soo gurmo wey. Nabiga Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa addoon, ilaah ma ahan, waxna ma tari karo, waxna ma dhibi karo. Xaqii inuu na soo gaarsiiyo ahayd wuu na soo gaarsiiyey, biabi huwa wa ummi, waa na soo gaarsiiyey, wuuna baray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin isagii lama baryayo, isagu ilaah ma ahan sala Allahu calayhi wasalam. Isagaana ka digay in ammaanta la bumbuunina. Xaggee bay gaarsiinaysaa? Marka dambe waxay gaarsiisay in isagii loo yeerto oo la baryo. Waxaa la yidhaha, kaba soo qaad, Uweys baa wuxuu tegay dheheen xaramka, markaas Sacuudiga u diideen, Madiine u diideen inuu soo galo. Qabrigii nebigu intuu soo ag istaagay buu baryey: Uwaysun jaa-uka ka mustakiif famud lahu yadaka alkiraami ya rabi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaam. Mataqaan wuxuu ku hadlay mushrigaas Uweys yani ka soo warka ka soo qoraya? Uwaysun jaa-uka, Uweys baa kuu yimid nebigo, ka mustakiif, isagoo ku baryaya. Istiqaaso yaala iyo gurmad iyo gargaar in la weydiisto Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam maya, Allah nebigu ma leh, addoon waayo. Famud lahu, usoo fidi, yadaka alkiraami, gacantaada sharafta badan. Markaasaa la yidhi waxaa dhambalmay qabriga nebiga, waxaana soo baxay gacan nuuraysaa soo baxday, ifaysa. Markaasay carabtii arkeen: dacuuhu yadkhul, dhaafa ha gale, fa inahu rajulun, nin weeye karaamale, waa weli axadu min awliyaa illaahi, dhaafa. Markaasuu ku dul degay isagoo ooyaya qabri, wuxuu ku degay gacantii nuuraysuu qabsado, dhudhunkaday leeyahy. Beenta intaa leega warrama. Goormaha qabriga nebigu dilaacay, Uweys soo salaamay? Waa kidbi iyo kufrigii oo loo macaaneeyey ummadda. Warkaas inta la shaaciyey yaa la yidhi Sheekh Uweys qabriga nebiga u dhambalmay. Waxay ku taallaa qisaasa Jawhar Nafiiska, kitaabka mushrikiinta suufiyada ay ku weyneeyaan Sheekh Uweys, ilaa ay gaarsiiyeenba inuu carshiga hoostiisa sijaayada u taalo. Carshiga Ilaah hoostiisa sijaayad baa u taallaa la yidhi. Isaga iyo loo bogay, sheikh loo bogay nin la yihahdo oo qabaailada qaar ay ku abtirsadaan. Yani khuraafaad meesha u dambeysay oo shirki iyo kufri ah baa halkaa lala fadhiya. Haddana ummaddii diin looga dhigay siniin miniin, boqolaal sano lagu soo dhaqayay beentaas. Marka tawxiid baan uga daba tegaynaa iyo run iyo xaq, in sha Allahu tacaala. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa rasuulka Alla noo soo diray, waa jecelnahay, waa raacaynaa, waa ku dayanaynaa, waa ku salinaynaa, waddaduuna amray baan raacaynaa, wuxuu naga reebaan ka istaagaynaa. Laakiin ma baryayno, wejigiisa iyo jismigiisana kuma tawasulayno iyo fadligiisa caleyhi salaatu wasalaam. Ee waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa, nabiga ku salinaynaa, raacidiisaan Alle ugu dhowaanaynaa. Ilaahay baana sidaa yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa ku tiraahdaa nebiyow, dadka u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay jeceshin isoo raaca, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Wataa waddadii xaqahayd ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noo keenay, oo Ilaahayna uu amray dadka inuu baro in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, baryada loo gaar yeelo, khuduuca iyo isuduleynta loo gaar yeelo, daacada iyo ilaahnimada loo gaar yeelo, nebigana laga barto sidii Ilaahay loo caabudi lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waa macalinkiina berayey xaqii Ilaahay la soo diray. Khalaas, waana dhintay, markhaatina wuu nagu yahay maalinta qiyaame. Fakayfa ida ji'na min kuli ummati bishahiidin Waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan baa alla yidhi. Ka waran markaan ummad walba markhaati ka soo saarno nebi ah oo loo diray, kuwaana adiga aan ku keenno adigoo ku markhaati furay. Nabi Maxamed markhaati buu nagu yahay qiyaamaha, waana soo gaarsiiyey xaqii, wuuna caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuu gutay waajibkii rabbigii u soo diray la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Annaga dadkana muxuu amray? Falyuballig ishaahid alghaa'ib buu yidhi. Qofka ila joogu yidhi xajatulwadaac markuu khudbeeyey, kan maqan ha gaarsiiyo, fa ruba muballigin awcaa min saamicin buu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa badan buu yidhi mid la gaarsiiyo ka weeleyn badan mid hadda i maqlaya. Xaqu hadduu ku soo gaaray, ilahay cibaadada u gaar yeel, mushrikiintana ka beri noqo. Wataa diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qaraabadaadaba ha ahaadaan mushrikiinta, ama qabuura ha caabudaan, ama awliya ha u yeertaan, ama xeerar ha ku dhaqmaan, ama dasaatiir iyo dimuqraadiyad ha ku dhaqmaan, mushrikiin baa la yidhahdaa. Cudurdaar ma leh, beri ka noqo, towxiidkana ugu yeer, hanuunkaan la jecelnahay annagoo ka beri ah, sidii Nebi Maxamed uu Quraysh ula dhaqmay sala allahu caleyhi wasalam. Hanuunku ugu yeerayey isagoo beri ka ah mushrikiinta. Waa inaad caqiide ahaan tiraahdaa lakum diinukum weliya diin. Waa Soomaaliya, waa Carabi, waa Faransiis, Ilahay ma kala jecla. Ahlu shirki o dhan lakum diinukum weliya diin, wax cibaadaha ku darsan maysid iyo guur iyo dhaxal iyo gowrac midna. Adinkoo kala go-an ayaad xaqii ugu yeeri, laakiin adoo la dabaalanaya iyagii oo la cibaadaysanaya oo walaal ka dhigtay, see tawxiid ugu yeeraysaa? Mushrigii baa muslim ka dhigtaybe, ma ninaa muslimnimo u taqaana haddana tawxiid ugu yeeraysaa? Xataa culamada murji'ada ee xaqa qariya ay ku dhaqmaan, ilaa shirkigii mushrigii u cudur daareen, waa guursadeen, waa dhaxleen, waa la cibaadaysteen, wakaa walaalkii wa hadduu dhinto janaasadiisa ku tukanaya, insha Allah waa la cafinayaa buu leeyahay. Maadaa cafinaya? Ilaahay ma cafiya ahlu shirki. Halkaa waxaana tusaysaa marka baatilkii muxuu keenay? Cudurdaarkii loo cudurdaaray in mushrikiinta laga mid noqday, waa in mushrikiinta laga beri noqday ciddii walaalaysata, taaquudkana lagu kufriyo, ilaahayna aada hor tagto iyagoo beri ka, adoo beri ka ah. Ilahay cidaa adduunka beri uga ahayd aakhiro isku meel idinma geynayo insha Allah. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.